Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenana Xogaha Dunida ee aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta dunida ee degal kasta. Barnaamijkeenan xogaha aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona: Ra-iisul Wasaare Roble ayaa qoraalkii ugu aadkaa uga jawaabay qoraalkii ka soo baxay xafiiska madaxweynaha. Mucaaradka Soomaaliya oo ka gaabsaday inay taageeraan Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo garab la ahaa. Dagaal u dhexeeya Tigreega iyo ciidamada Itoobiya oo ka dhacay Soomaaliya, iyo xogihii ugu dambeeyey dagaalka iyo xiisadda ka dhexaysa Israa'iil iyo Xisbullah. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo qaabilay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya iyo warbixino kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya Raychelle Omamo, iyadoo oo maanta ka degtay magaalada Muqdisho. Kulankani waxa ay labada dhinac uga hadlayeen sare u qaadidda iyo xoojinta xidhiirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dal ee dariska ah ee Soomaaliya iyo Kenya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya ka guddoomiyey casuumaad rasmi ah oo ka helay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya ay yihiin kuwo deris ah oo ay ka dhexeeyaan dano badan sida diblomaasiyadda, amniga iyo arrimaha dhaqaalaha. Ugu dambeyntiina, xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay inay ku adkeysanayaan in muranka dhanka xuduudda badda ee ka dhexaysa labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya go-aankeeda laga sugayo Maxkamadda Cadaaladda Dunida. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa qoraal dheer ka soo saaray warqaddii ka soo baxday xafiiska madaxweynaha oo lagu joojinayay heshiisyada ay gelayso xukuumaddu. Qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa lagu sheegay: Sida aan la wada soconno bulshada Soomaaliyeed, dalku wuxuu ku jiraa marxalad adag oo dhammaan hay-adaha dastuuriga ah uu ka dhammaaday muddaxiloodkooda caadiga ah, oo loo baahan yahay in si xilkasnimo leh looga gudbo marxaladda kala guurka ah. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo xukuumaddiisa ee xilfulinta dalka oo la wareegay xilli aad u adag Soomaaliya oo ay wajahaysay xiisad gudaha ah iyo dibadda ah, kuwaas oo keenay in lagu sigto in dalku uu noqdo burbur iyo colaad sokeeye. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya isagoo maanta haya mas-uuliyadda qaranka ee saaran, waxa uu dadaal weyn ku bixiyey sidii dalka looga badbaadin lahaa marxaladdaas adag, wuxuuna u howlgalay sidii loo dejin lahaa xiisadda gudaha iyo dibadda iyadoo la ilaalinayo danaha shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo golihiisa wasiiradu waxay ku guulaysteen 10 bilood kadib in uu muuqdo isbeddel weyn oo ku yimi muuqaalka qaranka ee gudaha iyo dibadda, taas oo keentay in maanta dalka ay ka bilowdaan doorashooyin nabdoon oo dhinacyadii kala fogaaday wada aqbaleen, isla markaasna si tartiib tartiiba u soo noqonayo cilaaqaadka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya ay la leedahay dalalka dariska la ah, ururada iyo dowladaha kale ee danuhu ay kala dhexeeyaan. Tallaabooyinka xalinta mushkiladahani gudaha ee uu qaatay ra-iisul wasaaraha waxaa ka mid ah hagaajinta wada shaqaynta dowladda dhexe iyo xubnaha dowlad goboleedyada, furista masraxa siyaasadeed si siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee leh hanka loogu diyaariyo jawi xasiloon oo ay aamini karaan, dhisidda kalsoonida bulshada ee hannaanka doorashooyinka iyo wada shaqaynta saaxiibada beesha caalamka eena garab taagan, ayaa lagu yidhi qoraalka xafiiska ra-iisul wasaaraha. Si la mid ah arrimaha diblomaasiyadda, ra-iisul wasaaraha isagoo garwadeen ka ah in aanay Soomaaliya dan ugu jirin inuu xumaado xidhiidhka ay la leedahay deriskeeda iyo dunida kale, wuxuu dadaal ku bixiyey in Soomaaliya ay cilaaqaad ku dhisan si siman la yeelato dalalka muhiimka u ah, isagoo socdaal ku tegey dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti. Sidaas oo kale wuxuu wadahadallo la bilaabay Kenya iyo qaar ka mid ah waddamada Carabta, kuwaas oo ay naga dhexeeyaan xiriiro diblomaasiyadeed, amni, ganacsi iyo waxbarasho, ama martigeliya qaxoonti iyo dad Soomaaliyeed oo deganaansho ku leh, kuwaas oo mas-uuliyaddooda ay saaran tahay dowladda Soomaaliya. Waxaa xusud mudan in wadaxaajoodyada lagu hagaajinayo xidhiidhka ee dibadda ee Soomaaliya ay yihiin kuwo dhowraya madax bannaanida siyaasadda qaranka Soomaaliya oo waajib dastuuri ah uu ka saaran yahay ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa, dhanka kalena xeerinaya danaha shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan iyo dhimista nooc kasta oo nacayb iyo colaad keeni kara. Dadaalada kor ku xusan waxay marayaan meel wanaagsan oo u baahan in horey loo sii wado, iyada oo yoolka ra-iisul wasaaraha yahay in ra-iisul wasaaruhu gaadhsiiyo kuna wareejiyo xukuumadda dhalan doonta Soomaaliya xasilooni, nabad iyo xidhiidh wanaagsan la leh dariskeeda iyo dunida kale. Haddaba, iyadoo ay socdaan.
Shaqooyinkaasi wanaagsan ayay soo muuqatay baahida loo qabo jihaynta qaabka xilgudashada ee hay-adaha dowladda marxaladaha soo socda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo cusboonaysiinaya qodobka 97aad farqadiisa 1 ee dastuurka kumeel gaadhka ah, awoodda fulinta ee Jamhuuriyadda Federaalka ah waxaa leh golaha wasiirada, waxayna u qabanayaan sida dastuurku uu tilmaamay, waana hay-adaha ugu sarreeya fulinta ee maamulka dalka. Xukuumaddu waxay sidoo kale mas-uuliyad ka saaran tahay dhaqaajinta shuruucda, sugidda nabadgelyada dalka, ilaalinta danaha dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Sidaas si la mid ah, dastuurka qaranka ayaa u xil saaraya xukuumadda federaalka wadaxaajoodyada xidhiirka kaalmada dibadda, ganacsiga, cahdiyada ama arrimaha muhiimka ah ee la xidhiidha heshiisyada caalamiga ah, sida ku cad qodobka 103 ee dastuurka Jamhuuriyadda, inta u dhexaysa taariikhda doorashada guud. Marka ra-iisul wasaaraha cusub la doorto, ra-iisul wasaaraha xilka haya iyo golihiisa wasiiradu waxay sii haynayaan xilka, waxayna fulinayaan waajibaadkooda caadiga ah ee dowladda si xilgaarsiin ah, taas oo ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiiradu u fasaxaysa in si caadi ah ay u fuliyaan waajibaadkooda qaranka ee dastuuriga ah, islamarkaana meesha ka saarayaan wax hakad ah oo ku yimaada shaqooyinka dowladda. Haddaba, iyada oo laga amba qaadayo qodobada dastuuriga ah ee kor ku xusan, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya wuxuu farayaa dhammaan hay-adaha dowladda in ay si caadi ah u gutaan waajibaadkooda shaqo sida waafaqsan dastuurka kumeel gaadhka ah, joogtaynta adeegyada loo hayo shacabka Soomaaliyeed, ilaalinta hantida danta guud ee qaranka, iyagoo xusuusan islamarkaana dhowraya go'aamadii horey uu soo saaray ra-iisul wasaaraha, ayaa lagu yidhi warqadda ra-iisul wasaaraha. Warbixinada kalena, wararkii laga helayo magaalada Mandheera ee gobolka Gedo ayaa la sheegayaa in halkaasi dagaal uu ku dhex maray ciidamo ka wada tirsan kuwa Itoobiya oo ka howlgala gobolka Gedo oo ka tirsan ciidamada ka socda Midowda Afrika ee AMISOM ee ku sugan Soomaaliya. Inta la xaqiijiyey, laba askari oo ka tirsan ciidamada Itoobiya ayaa ku dhintay israsaaseynta dhex martay ciidamada Itoobiya. Warbaahinta ayaa laga soo xigtay in israsaaseyntan ay ka dhalatay khilaaf soo kala dhex galay askarta ka wada tirsan ciidamada Itoobiya ee AMISOM, wuxuuna khilaafku salka ku hayay colaadda ka jirta dalka Itoobiya ee u dhexaysa gobolka Tigreega iyo dowladda federaalka ee Itoobiya. Labada askari ee isdishay ayaa kasoo wada jeeda qowmiyadda Tigreega iyo Amxaarada oo colaad dheer ay ku dhex marayso gudaha dalka Itoobiya, waxayna labadan askari ka wada howlgelayeen saldhig ku yaala gudaha magaalada Mandheera. Ciidamo badan oo ka mid ah labada qowmiyadood ayaa ku sugnaa Soomaaliya, waxaana xiisadda colaadka ka jirta gudaha Itoobiya ay saameyn ku yeelatay ammaanka ee guud ahaan ciidamada Itoobiya. Itoobiya ayaa ka digtay Jimcihii inay howlgelin doonto dhammaan awooddeeda difaaca kadib markii ciidamada Tigreega ay ku sii siqeen gobolka dariska laa ee Amxaarada iyo gobolka Canfarta. Israsaasaynta dhex martay ciidamada ka wada tirsan Itoobiya ee ku sugan Soomaaliya ayaa qayb ka ah saameynta colaadda dalka Itoobiya ay yeelanayso, iyadoo Soomaaliya ay ku sugan yihiin ciidamada ugu badan ee ka socday dalka Itoobiya. Warbixinada kalena, hogaamiyaha kooxda Xisbullah ee dalka Lubnaan, Sheekh Xasan Nasrallah, ayaa Sabtidii sheegay in kooxdiisu ay dooratay inay duqeymaha Israa'iil uga jawaabto gantaallo lagu tuurayo dhul bannaan, balse jawaabtoodu ay kasii dari karto mustaqbalka. Jimcihii, Xisbullah ayaa gantaalo ku tuuray dhanka ciidamada Israa'iil, taas oo dhalisay Israa'iil in iyadana ay weerar ku qaato koonfurta Lubnaan. Labada dhinac ayaa gantaaladooda beegsaday dhul bannaan ah, taa oo muujinaysa inaysan doonayn colaad toos ah oo dhex marta. Khudbad uu jeediyey oo lagu maamuusayay dhammaadka dagaalkii 2016-kii, Nasrallah ayaa waxa uu ku sheegay in duqeymaha Israa'iil yihiin halis cusub oo loo arki karo dagaal cusub oo dhex mara. Nasrallah oo si weyn ay u taageerto Iiraan ayaa sheegay in kooxaha ay doonayeen inay muujiyaan duqeyn kasta oo Israa'iil ay fuliso jawaabta ku habboon in laga bixin karo. Waxaan shalay doorannay dhul bannaan oo ah aagga beeraha ee Shibaa si aan fariin ugu dirno iyo in aan tallaabo qaadi karno, balse marka dambe waxaan qaadi karnaa tallaabo ka sii daran, ayuu yidhi Nasrallah. Gantaalada ay iswadaarsadeen labada dhinac ayaa bilowday Arbacadii, markii gantaallo laga soo tuuray Lubnaan ay ku dhaceen gudaha Israa'iil. Xiisadda gobolka ayaa kacsanayd wixii ka dambeeyey weerar lagu qaaday markab ay maamusho shirkad Israa'iila oo marayay meel u dhow xeebaha Cumaan, taas oo lagu eedeeyey in Iiraan ay ka dambeysay. Warbixinadeennan qaybtan wanaga inta xogaha kale idiin soo gudbin doono. Nabadgelyo.